Waa inaynu noqonnaa shaksi asluub leh. Hoggaamintu akhlaaqda kama soo hadho. Number one, casharka waan u dhiibay namada, casharkii horena waa lay weydiinayey, labadaba waan idinku dhiibay. Marka you can take it from meelihii TikTok ahaan ku qaatay iyagana. Okay, waa inaynu noqonnaa shaksi asluub leh. Akhlaaqdu kama soo hadho, asluubta iyo akhlaaqda kama soo hadho qofka mas-uulkii. We have to be ethical. Qof anshax leh waa inaynu noqonnaa. Kow, waa inaynu noqonnaa shaksi wax ka barta geedi socodka. Waa inaad isticmaashaa the word "we", innaga. Idinka haddaan idin idhaa, anu idinkuma jiro. Aniga haddaan idhaana, idinku iguma jirtaan, soo maha? Maxayna wadareeya? Innaga. Waa inuu qofka mas-uulka ahi adeegsadaa innaga, the word selectivity. Waa inaad kelmadaha laftooda kala door bidaa. Xoolahoo qura looma sahamiyo, hadalkana waa loo sahamiya. Marka word, kelmadaha kaa soo yeedha, wuxuu yidhi: "Markaan sahamiyaabaan halkii sayr la mariya." Afna kuma sadko ee waa hiddaha sararihiisi. Nacam, gudahaaga waa inuu ka yimaado rabitaanka waxqabasho ahi. Gudaha haddi waa inuu gudahaaga ka yimaado. Ta kale, waa inaynu noqonnaa shaksi u taagan aragtida uu qabo. Baahidan iyo baylahdan ummadda inay la sii jirto, dan guud qof ka hadla oo ummadda danteeda ka hadla waa inaad noqotaa. Kow, waa inaynu noqonnaa shaksi aamin ah. Haddii la yidhaha, "Wallaahi hebel wax u dhiiba, waa waraabo hilib ku raray," sumcad ahaan ma fiicna in la dhinta. Ta kale, waa inaynu noqonnaa shaksi mas-uuliyadda loo igmaday gudanka. Waa inaynu noqonnaa shaksi waktigiisa si saxa u isticmaala. Shalay maxaan ka hadalay? Qof 10 sano qayilayay, sooma ya? Markaynu xisaabin ya 24 hourskii, haddaad 6 hour jaad u fadhida averagely, isku celcelis markaynu ka reebno sida kaalmaha shidaalka 24-ka saacadood adeega ku bixiya qayilaadda, 6 hour hadduu qofku qayilo, 6 hour waa 24-kii saacadood rubuc, 1/4 of 24 hour. Shaksigaasi 40 sano haddii uu jiro, 10 sano jaad buu fadhiyey. Maalinta yowmalqiyaamana waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ahaa: "Cimrigaaga maxaad ku soo lumisay?" Dee waan qoryaan raamsanaya markaad ku jawaabto, talo waa jawaabta tagi. Marka waktiga waa in si saxa loo isticmaalaa. Waxaa la yidhi Injineer Cabdisamed baa Soomaalidu jujuub bay wax ku yara wadaayo, ninba aad u qayili jiro, dibadaha iyo waxaasuu dhoofo, ilkihiisaa la baadhay. Markaasaa la yidhi, "250 sanaad jirta, adeega raamsiga muddadii loogu talagalay waa ka batay." Waa inaynu noqonnaa shaksi hawsha uu bilaabay dhammaystira. Haddaad iskuul bilowdo ood qabyo kaga tagto, haddaad caafimaad bilowdo ood qabyo kaga tagto, beero bilowdo qabyo kaga tagto, jid bilowdo qabyo kaga tagto, oo laguu bixiyo mudana qabyo, ma fiicno, ma fiicno. Hawsha in yar oo aad dhammaystiri karto ayuunbaa la qabtaa. Ta kale, waa inaynu noqonnaa shaksi hormood ah oo dahal abuur leh oo wax curiya oo wax akhriya waa inaynu noqonnaa. Ta kale, waa inaynu noqonnaa shaksi xaq dhowr leh. Ummadda waa inaad isku waddaa. Maxaynu nidhi? Mas-uuliyaddu waa diyaaraddaa noolkeeda samada lagu ururinayso. Iga deg ma noqonayso, iga tag ma noqonayso, kuma rabo ma noqonayso. Marka we have to handle together. Dadka waa inaynu isku haynaa, aynu isku wadnaa. Ta kale, waa inaynu noqonnaa shaksi aragti dheer leh. Dhibaatadan in laga bixi karo, laakiin muddo qaadanayso, samirkeedii iyo dulqaadkeedii iyo xirfadeedii waa inaad la timaado ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay, waa inaynu noqonnaa shaksi diyaar u ah aqoon kororsi. Rahu harta wuu ka dhex qayliyey badda. Hadduu rahu ka dhex qayliya, ka warrama? Kalluun oo ka tiro badan oo aamusan baa jira de, right? Soo ma? Waa lagaaga badan yahay, waana laga aqoon badan yahay, waana laga awood badan yahay, laakiin Intaadana inaad bixiso, aadna in dadka ka kororhsanto. You have to be willing. Waa inaad raalli, waa inaad diyaar u ahaataa waxna kororhso, waxna dadka u kordhi. Tala wadaag waa inaad yeelataa.